Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kusoo dhawaada shantan riyo ee kale ee ayaguna ka turjumaya khatar Ilaahay kaa badbaadin doono biidni illaah. Riyooyinka noocaana ama shantan riyo qofkii ku riyooda khatar nololeed ayuu wajahay, laakiin Ilaahay baa ka samata bixiyey khatartaas oo ah nooca sixirka loo yaqaano ee sumeeyey nolol badan oo aadanaha Ilaahay. Waxa weeye shantan riyo waa kuwo Ilaahay kuu soo dirayo riyada ee hurdada dhexdeeda, Rabbina uu kugu baraarujinayo khatarta sixirka ama taabasada jinka ee noocaasa, Rabbina uu kaa badbaadin doono, kaa samata bixin doono, ama ayagoon ku soo gaarin ayaa Ilaahay dhinac kaa marsiinayaaba, ama way ku haleelayaanoo Rabbi baa meel kuu furdaaminaya, farajna ku siinaya, aad ka caafimaadi doonta biidni illaah. Riyada koowaadi waxa weeye riyada qubuurta. Naftaadii oo waxaad aragtay iyadoo ku dhex jirta qubuur oo haddana ay wareersan tahay naftu, meel ay uga baxdo, waa dhex ordaysaa qubuurtii, halkaasaad u ordaysaa, tegab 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 tegab, jid baa waayeysaa, waa soo noqonaysaa, qubuurtii baad ku dhex meeraysanaysaa, waa ku dhex wareersan tahay, meeshaad ka baxdaad raadinaysaa, waa ku dhex ordaysaa. Taasi waa mid yacni tusaysa sixirka qeybta weliba loo yaqaano qubuurta, oo qubuuraha qofka loogu aaso. Ilaa shayaadiintan qaabab kala duwan bay isticmaalaan si ay bili-aadanka u dhibaateeyaan. Marka noocaas waxay ka turjumaysaa adiga oo qubuur bartamaha u jooga dhex taagan, kadibna hadba dhinac u cararaya oo adigoo wareersan jiha aad ka baxdina garan weydid. Ogow, sixir ayaa Rabbi kaa badbaadin doonaa, ama ha kugu soo wajahnaado ama Ilaahayba kaa badbaadiyaba dhinac uu kaa marsiiyey lagula damacsanaa. Qodobkaasi waa kow. Qodobka labaad, inaad ku riyootid adoo ku dhex socda ama ku dul socda dhoobo, meel dhiiqa ah. Dhiiqada waa fahmaysaan, ama dhoobada, ama ha kula sambirarxato ama ku dhex orod meel dhooba ah oo qoyan oo dhiiqa adoo ku dhex socda ayaad ku riyootay. Taasina waa qeyb tusaysa nooc ka mid ah sixirka iyo shartiisa iyo taabasada jimeed. Hase haatee Rabbi waa kaa samata bixinayaa Ilaahay idinkiis. Tan saddexaadee waxa weeye eyda, eyga gaar ahaan markuu ey madow yahay. Nabiyullaahi Maxamed waxaa laga wariyey eyga madoobay shaytaan weeye, sala allahu calayhi wasalam. Marka eyga madow ama eeyo tiro badan baa ku cayrsanaya, waad ka cararaysaa, way ku cayrsanayaan. Yani qof baa wuxuu ku riyoonayaa ey cayrsanaysa, isagoona uu ka cararayo, ma qabanaya, laakiin waa cayrsanaya. Say u cayrsanayeen, u cayrsanayeen, u cayrsanayeen baa laga yaabaa hurdada inuu ka kacbo. Marka sixir Ilaahay kaa badbaadiyo weeye. Nolosha ay kula damacsanaayeen kuwa insaanka dhibaateeya ayaad Ilaahay kaa badbaadiya. Ilaahay ku mahad celi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahad celi markaad aragtid riyooyinka noocaan. Alxamdulilaahi dheh, shar baa layga badbaadiyay dheh, shar shaytaan oo jin ah iyo shar insi kuwooda cadowga insaanka kale u noqda, daruuf ku xambaaraysa iyo dan u sababaysa iyadoo aan jirin. Tan kale ee riyada nooca kale waxa weeye cunitaanka iyo cabitaanka. Inuu qofku cunto ku riyoodo ma ahan, cuntada lagu riyoodo waa barako iyo khayr, laakiin waxaan u jeednaa isagoo wax la cunsiinayo ama wax la cabsiinayo, isagoo aan doonayn, haddana adoo aan rabin oo aan yacni ku haysanba ayaa afka waxaa lagu gelinayaa cunto, cuntaa lagu siinayaa cunto noocay doontaba ha noqoto, walow midaa jeclaydba ha ahaato. Yacni intaad soo jeeday noloshaada soo jeedka ee caadiga, midaad jeceshahayba ha ahaato ee cuni jirtay, ama cabitaanba adna ma rabtid, waa lagugu cabaynaya. Waa sixirka cabitaanka iyo cunitaanka loo sameeyo, qofkana lagu dhibaateeyo. Marka qodobkan anoon dhaafin, waxaan rabaa inaan ku siiyo dardaaran yar iyo fariin yar oo quruxsan. Taasi waxa weeye, dadkeenu waa isbooqdaan oo waa socod badan yihiin. Reer habaryar baa la tegin, reer eedaa la tegin, reer adeer baa la tegin, reer asxaab baa la tegin, reer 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 kastuu yahayba iyo guri kastood aadaysid iyo mid kastoo aad degaysid, waxaad tidhaahdaa acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Intaasi may kugu adag tahay? Intaasi wax badan bay kuu qabanaysaa wallah. Intaasi carabkaada ma karsiin weyday acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Xaafad markaad aadid way ku marti qaadayaan, waa la iska yaqaanaa dhaqanka Soomaalida wey. Waxaa laga yaabaa soodha in lagu keeno, waxaa laga yaabaa cabitaan in lagu keeno, waxaa laga yaabaa cunto in lagu keeno, waxaa laga yaabaa shaa in lagu keeno, waa iska caadi, biyo in lagu keeno.
Waa macquul caano in lagu keeno. Marka dadka bini-aadanka qaar baa balaayo qofka u qariya niyadda wanaagsanaa ee soo booqanayay ee walaalkiisa bale wax ugu daraan. Qofkiina markaad u tagtid oo yani marti qaadid, wax kama diidi kartid. Ima inaad tirahdo waa soomanaya, ima waxaan ma cabo, waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadku waa cabaan oo waa cunaan. Meesha dad badan laga soo raacayna waa halkaas. Marka waxaad tirahdaa marka horeba guriga usii socotidba, aad geli rabtidba, acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Waxaa lagu siinayna waxaad tirahdaa bismi illaahi alxayi alqayuum, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bala kastoy meeshaa geliyeen Allaan ku dhaartay ku saameyn mayso. Marka qodobkaas waa muhiim, waa kugula dardaarmaya. Ama guri adigu degaysidba, waa guuritaan badannahay, waa orod badannahay, oo socdaal baan ku jirnaa mar walba, maaqaan gooraan degi doonee. Gurigaad u guurtay saa ku akhri acuudu bikalimaati illaahi taamaat, acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qofka akhristuu yiri wax ma dhibaan. Nin baa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hangara laa qaniinay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi hadduu galabta akhrisan lahaa tan acuudu bikalimaati illaahi taamaat, hangaralaha suntiisiiya xanuunkiisu ma gaareen calayhi salaatu wasalaam. Hangarala wax walbaa la mid a hangaralaha bini-aadanka, kuwa xaasidiinta, kuwa saaxiriinta, shayaadiinta, kuwa hangaralaha bini-aadanka. Hangaraluhu kaa cadiga keliya maaha, macnawiyan kuwa hangarala oo abeysooyin ah, kuwaasna Ilaahay shartooda ka magan gala insha Allah. Tan shanaad ama riyada shanaad ee ugu dambeysa waxa weeye inaad is aragtid adoo gurigaadi ka cararaya, naftaaduna tahay mid wareersan. Guriga halkaanaad u cararaysa, derbigan albaab ma laha, derbigaan u cararaysa albaab ma laha, derbigaan u cararaysa albaab ma. Markaad ku dhex wararto hadba derbi u ordaysay baa markii dambe Alle albaabka kugu toosiyay. Waxaad is aragtay marka adoo albaabkii ka baxaya. Taasna waa riyo masiibo Ilaahay kaa badbaadiya oo sixir ah. Ama ahaada mid guriga lagu dhex keenay, ama iridkiisa lagu aasay, ama masiibo kale loo sameeyo, noocu doonaba ha noqdee, waa sixir ama waa jin. Ilaahay ka magan gal. Marka Rabbi baa kaa badbaadiyay, marka waa ka samata baxa. Orodkaasi wuxuu keenayaa ama ka turjumayaa masiibadan inaad ka dhex baxaysid insha Allahu tacaala. Ama Ilaahay kusoo gaarsiin mayo, ama hadday ku haleesho Ilaahay waa kaa bixin doonaa biidn illahi. Rabbi waa kaa samata bixinaya insha Allahu tacaala. Shantaa riyo marka si fiican ugu baraarugsado, waa fariin Ilaahay xaggiisa ka timid, Ilahay inuu kugu baraarujinayo in masiibo aad ka badbaaday ama aad ka badbaadi doontid. Walow haddaba ha ku haysatee, Ilaahay uga mahad celi, farajkana fil insha Allahu tacala u rajee. Eyda ku cayrsanayso aad ka cararaysid, qubuurta aad ku dhex ordaysid, meel qoyan ama oo dhooba ah aad ku dul socotid, iyo haddii Alla kuran yahay gurigaadii ood is arkaysid meel aad uga baxday intaad weyda hadba dhinac u ordaysid, kadibna Ilaahay kaa saaro. Tan shanaad oo ah cabitaanka iyo cunitaanka aadan rabin oo aad cunaysay haddana. Shantaasi si fiican ugu fiirsada. Shantaasi shar bay ka turjumaan, laakiin Ilaahay dhinac kaa marsiin doono, Rabbi kaa badbaadin doono. Mar walbana waxaad ogaataan shar walba ama sixir ha ka yimaado, ama insaan kale ha ka yimaado, ama jin ha ka yimaado, ama khalqi kale ha ka yimaado, noolaha kale ee wax dhibaa, idanka Ilaahay bay wax ku dhibaan. Sixirku wax ma saameyn karo ilaa Ilaahay idankiisa mooyaane. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaahi. Rumayso, Ilaahay wuxuu leeyahay qofna kuma dhibi karaan saaxiriinta sixirkooda, sharwadayaasha shartooda, ilaa Ilaahay idinkiis mooyaane. Marka Ilaahay kalaamkiisa aamina oo ducadii subaxa hore akhrista, oo ducadii gelinka dambe akhrista, oo ducadii jiifka akhrista. Balkaad seexanaysid haddaad tiraahday bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, saddex jeer suuradda ku celcelisid, dusha marisid, falaq saddex jeer dusha marisid, naas saddex jeer dusha marisid, aayatul kursi akhrisid, suuratul kaafiruun akhrisatid, idaa zulzila akhrisatid, yaa wax kaa qaadaya? Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Waa ilooni, waa ka tagna. Marka meel kasta xirsixir baynu Ilaahay nagu siiye insha Allah. Marka adkaarta iyo xirsixirada akhrista. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. Nebigu wuxuu yihi ruuxii saddex intaa ka akhrista taas galabkii ama subaxii, wax dhibi kara oo soo gaaraya ma jiraan. Rasuulka Ilaahay run buu sheegay sala allahu calayhi wasalam, balse annaga ka habaabnay, dib aanu ugu soo noqono walaalayaal. Akhrista adkaaraha kala duwan, ducooyinka kala duwan. Halkan ducooyin tiro badanaa ku barateen Badbaada Channel, dikri badan baad ku barateen, kuwo kalead ku baran doontaan oo soo socda. Marka naftiina oga dhiga hub, ilaa ducadu waa hubka muuminka iyo difaaciise, gaashaankiise. Dhammaanteen Rabbigay hana xafido, Shar insaan iyo shar jinni iyo shar makhluuq kaleba Rabbi hanaga ilaaliyo. Rabbina hanaga yeelo annaga kuwa bini-aadanka kale ay ka nabad galaan oo ay ka badbaadaan, si islaamnimadeenna iyo iimaankeenna u xaqiijino. Meelaad ku sugantihiinba Rabbigay haydin xafido, haydin dhowro. Waxaa rabtaan oo khayr ah Rabbi haydin hirgeliyo, faraj haydin siiyo, cudurka haydinka dulqaado. Muuqaalkan walaalaha kale la wadaag si ay uga faa'iidaystaan, adoo taageerada siinaya biidni illaahi. Meelaad ku sugantihiinba Rabbigay haydin xafido. Dhammaantiinna horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.